Guddoomiyaha xusbiga iyo wafdiga uu hogaaminayo, wasiirada leh, dhammaan xusbiga Kulmiye, dadweynaha reer Qorlugud, ururada, cuqaasha, odayaasha, guddoomiyaha beesha Solomadow, xildhibaanada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, ciidanka qaranka, bahda saxaafadda, guddoomiyayaasha Kulmiye ee localka ama degmada ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib, guddoomiye, madaxweyne, waa ku soo dhowaynaynaa adiga iyo wafdigaagaba. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa degmada Qorlugud, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa gobolka Buuhoodle, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa gobolka iyaga weyne Togdheer. Soo dhowow baannu ku leenahay, guddoomiye. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay. Aad baannu ugu faraxsannahay safarka aad nagu soo martay ee degaamadan ku timi ee aad dadkan ku soo tixgelisay ee kula hooyatay ee ku ixtiraamtay. Aad baannu uga mahadnaqaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Horaysa ee maanta aynu leenahay waxa weeye, haddaynu muruqeenna haddaynu doonayno inaynu rumayno, inaynu kaadhka qaadanno oo isku guubaabinno. Xilka maanta inoo yaalla waa kaadhka. Kaadhka inaynu qaadanno, markaas ayaa liiska u dambeeya ee codbixinta aynu ku soo baxaynaa oo nambarkeenna la sheegaya. Reer Qorlugudow ama reer Kulmiyow, madaxweynaha xilalkiisa inta badan waynu naqaannaa, laakiin waxaan u malaynayaa xil aynaan aqoon baa jira. Xilka aynaan aqoonna madaxweynaha ma isu sheegnaa maanta? Ma doonaysaan in laydiin sheego xilka aynaan aqoonay madaxweynuhu? Waxa weeye markuu madaxweyne wanaagsan yahay ee wax qabto ee dadku jecel yahay ee uu dadkiisa jecel yahay, ciduu ku aaminay inuu kaga tago miyaanay xil ahayn? Ma aha nin waliba inuu soo dooto. Ninkuu uga dooray ee ku bartay xilka ee la shaqeeyey inuu kaga tago weeye. Haddii kale raadkiisii baa la baabi'inaya, la masaxaya, wixiisii baa khasaaro noqonaya. Muuse Biixi, Muuse Biixi, madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud baa inoo soo xulay. Isagayna yidhi ninkaasaan ku aaminaya, kaasaa iga dambaynaya. Madaxweynaha miyaynu khilaafnaa? Madaxweynaheenna miyaynu khilaafnaa? Waa qaadannay taladiisa. Ninkii madaxweynaheennaa khilaafay ee taladiisii diiday ee yidhi Muuse qaadan mayno, ee baabuurta madaxa ka gooye, colaadda inoogu tala galay, ee komishanka aynu u diranne ka tegey, waar maxaynu u diranaynaa, ku aaminaynaa? Maalin walba maynu daba soconayna? Maalin walba ma waxbayna weydiisanaya? Saddexdaa xaaladood baanu ka jawaabi karin. Maanta ragga wax inaga doonaya, xilkii u sarreeye komishan baynu geynay, wuu ka dhaqaajay, colaad buu abaabulaye waxaynaan doonayn. Madaxweynaheennii baa meel inoo tilmaamo, waa diiday. Waxa weeye halkan maalintii dhoweyd nin baa ka hadlay, wuxuu yidhi dhab libaax, dhab libax maalin bay baxday, reer Qorlugud ma geeyo, ma geeyo waxaanu lahayn ee cidi lahayd. War miyaa leydin magacaa? Dhab libax meel bay ku baxday, ma aha tiinnii. Hadduu idin doonaya magac buu idiin bixin lahaa. Muxuu dhab libaax idinla soo doonanaya? Dhab libax meel bay leedahay, ma nihin deegaangeeya magac meel laga soo koobigareeyey ma geyno, mana aqbalayno. Hayso saaxiib, dhab libaax halkay ahayd ku hayso ayaanu leenahay xaaji.